Muddo dheer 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 raggii looga digayey, war sidan ha yeelina, war sidan ha sameynina, wargeedka nabadda soo fadhiista, maantaba waa kuwa sidaa foosha xun loo calaacalaya. Waxaan idiin hayaa cod rasmiya oo ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo cataawaya oo tawaawucaya oo wabaada haya laga soo duubay, oo waxa weeyaan uu ka hadlayo arrimo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulna u ah, farxadna u ah, shacabkana farxad u ah, taasi oo ah jab kii waxa weeyaan intaas oo dhan looga digayay iyo dhibaatadii intaas oo dhan looga digayay in maanta guddahoogii kasoo burqay. Bal ila dhegeysta horta inta yar hordhaca, bal ila dhegeysta.
Waxaanu ognahay qurbajoogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost maalintii waxa weeye laga saaray, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu gurigeyga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiya idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara waa markii koowaad idila hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkay kartaa? Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Say ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay.
Waba 3 bilood iyo in ka badan iyo in horeba 80% yaan waxba gurine dhibaatadaasa ku sugnaay. Waa wixii shalay toole looga digayay. Maanta huwan ka yaacday goobihii waxa weeyaan dagaalkii iyo furmihii ka yaacdo, marba waa kuwa qalalaasa yaryar, wax yaroo aan waxba ahayn meelaha ka fulinaya. Tagfi baa gashay, har baa galay, way quruntay, way isku duntay, way isku urtay, ka dhacaysa waydu maqlaysaan. Waa wixii intaasoo dhan looga digayay, lagala talinayay, waxa weeyaan lagala dardaarmayay. Maanta iyagu gudahooga kasoo burqay, saa uga soo burqay, gaajo ayaa ka eriday meel kasta. Garaadlaawayaasha nin ka mid ah oo maanta Laascaanood ku sugan ma jiro. Xogtaasi rasmiga ah ayaan idinla wadaagi doonaa oon idin kala bixi doonaa oo iyadoo dhammaystiran aan daaha idinka qaadi doonaa, idiin sii dayn doonaa. Balse marka koobaad, share-ta iyo like-tu waa hiil qaran. Idiga bari maayo niyo muuqaalkii horena waa sibaad ahaydeen, waxba maydaan share garay. Idiga bari maayo nin idiga barya like-ta iyo share-tu. Reer Somaliland uma tiidiine, farxadiina iyo guushiina iyo waxa weeyaan ayaan mar walba ka shaqaynayaaye. Share-ta iyo like-ta waa hil qaran, igaga gaririya baan idin leeyahay. Iga fogeeya muuqaalka, kanaalkana subscribe kaga gaririya, page-kana ii booqdoo like iyo follow niyo isoo saara. Dadka qurbaha joogana waxaa ka codsanaya inay subscribe-ta kaga gaririyaan, waxa weeyaan dhanka page-ka subscribe kaga gaririya. Koleyba waa wax yar oo waa sanaadi yar, sanaadida yar aan wax macnaa ma sameynayso, laakiin waxa macna sameynaya subscribe la saaro uu meel fog gaadho kanaalku, intaasaa macna sameynaya. Gobgob dhashan iyo idinka mooyaane intaa cid kale lagama helo. Mar walbo hadalkaana waa idin soo celiyaa hadalkaas, meelaha idin taabtay iga share gareeya. Gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Har baa galay, baashii aad bay ururtay, hadday isku quruntay, hadday isku ureen, haddaa meydku u waran yahay. Meydku hadduu ku dhinac yaalo intuu faaho faaho faaho, marka dambe qarxaayo kugu uraa. Maanta SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, Khaatumo shaah macaan, way usoo urtay raggii, halkaasay ka saaran tahay, saasay ugu uraysaa. Iyagiibaa inay isqardadamsadaan oo ismagaranaysaa in yar u jira. Taasina waa guusheeniya. Bal aan idiin kala baxe. Marka koobaad dhegeysi wanaagsan muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Waxaan kaa codsanaya intaad salka dhulka dhigtid inaad si wanaagsan u dhegaysatid ood u dhugatid bal ninkaas iyo calaacalkiisa iyo wabaagiisa. Guruubadii Jaamac Siyaadka ayuu wabaadaa kasoo guro, iyagii baa soo qarxiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad.
Waanu garanay.
Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye.
Garaadlaawe.
Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo. Sanadkaa hadda waxa weeye dhowdhow Ee halgankii 28-kii, 25-kii August kabacdi, berigii halganka aynu bilaabaynana habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceerigaabo ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaa reeraha ay kala yihiin.
Waanu garanay. Muxuu ahaa? Laa ilaaha illa Allah.
Innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono.
Sax.
Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo xabaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogteeduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub aynaan haysan.
Waanu garanay. Waa isgoosatay.
Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawshayadu waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonaya inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay.
Isgaadhsiiyaba.
Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan iyagu mar walba howlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, waddooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socdaa. Waa hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya.
Kiciyeen.
Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa soor baa lagu fadhiyaayo sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu guriga igu yimaado yidhahdo Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahante lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beeluhu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan maanta idin leeyahay, maalin hore aan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban miidiyaha idiin mariyay.
Dhabar qaada, miska qaada iyo lagu qaada toonna lama le, badna waa la iska gelaya haddaa la calaacalaya. War waxaan iga gaadhsiiyay dowladdu, waxaan is leeyahay marka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, ay gaadho arrintani, in uu bal ninkan gaajadu dishootay ee maalinba meel wareegay dibadgaleenka noqday uu xoogaa yar u diray qodha iyo xeradin iga gaadhsiiya madaxweynaha oo wasiirada iga gaadhsiiya, iyagaas gaadhgaadhsiin doonay. Yaa 3 bilood may qaadan mushahar, tagfi baa gashay, way soo yaaceen, hablihii baa wax bixinaya, odayaashu waxba ma hayaan. Meesha habla wax bixinayaan, odayaal aanay waxba haynin. Dee maxay ahaayeen? Waa waxaani waa afka baarkii in la gaajooday oo meesha lagu baktiyey, siduu uga sheekeyn lahaa unbuu macno u samaynayaa.
Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo markii koowaad idinla hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkayn kartaa? War waxbaa innaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco, haddii 10 nin dhimato oo SSC 5 innagay noqonayaan.
Maya.
Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu ka sii tashannay. Weliba raggii aad ku maagayseen aad lahaydeen Garaad Jaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad u soo diri jirteen in la waayo?
Waanu garanay.
War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay ka soo baxaan waxay cunaan intay waayaan?
Laa ilaaha illa Allah.
Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa.
Dee way dhinteen.
Laakiin mayna bortigayga wuxuu yahay, muhiimaddeedu waa tahay Jaamac Siyaado wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo hormoodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan.
Waanu garanay. War heedhe, maalintii anigu Maalintaan gartay waxayd maalintaan arkay awal markay calanka yar dameer ku sawirtay inuu taagnaayay. Maalintii isagoo jiifa oo baktiye aan arkay ayaan gartay in aan meesha waxba waxa weeyaan aanay jirin oo lagu baktiyey oo lagu leeday. Maantana waa taa tii aan maalintaa arkay unbaa soo ifbaxday. Haka degdeg inu meedhay salka dhulka ugu hay miske waxaan qaadaya lama lahayne. Maxaa geliya laba mijoodoo dhudhuwan baa lagu taagnaya, waxaasoo calaacalaa ka dhacaya. 3 bilood ee ka badan baanay qaadan waxba. Way kaceen masaakiintii qurbaha joogtay. Maxay soo diri? Halkay ka keeni? Yaa subxaanaka yaa cadiim bay arrintoodu maraysaa. Halkaa aad maqlaysaan aad ila wada dhugateen ayaa maraysaa. Waa idiga dhex kale dulqaad yeeshu, waan ishayn kari waayey, ma ogtahay? Yaa baashu way ku qadhaadhaatay, qadhaadhaatay, qadhaadhaatay. Waxaan isleeyahay niyo wax ma u yar intaynu u ururno waxoogaa aynu u siino qamadi iyo, magaranaysaa, digir iyo harako iyo ma u dirnaa ilmaadeereeqodha iyo xeradii in meesha lagu baktiyeyna. Sidan tol maahe, war sidan tolnimo maahe, waa tolkeene. Waxa waxba ka gaadhnaa gaajadu yeena dishoonine.
Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo, hadda annagaa ugu kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa, ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay.
Qarjajam.
Duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha, annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu ku lahayn. Waryaadha haddeen war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxaa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil idin ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaamacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto.
Ardaasad maran weeyaan.
Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adiga og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira.
Ma hayaan.
Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale waxa uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SSC ay u soo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto.
Daxaarka firjida.
Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta ee Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guud ahaana SSC haddii Alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana.
Subxaanaka yaa cadiim.
Laakiin Jaamac Siyaado waxaan idinka codsanayaa haddaan garaadkiinni ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta usoo dirtaan, u soo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo.
Waar way kaceen.
Weli Jaamac Siya saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxba ima siisaan, aniga waxba idinkama soo gaadhaan. Daasada ninkii dhigtayba waa adiga. Intii horey soo direen masaakiintu, ninkii shubtay waa adiga iyo ninka gala dagaalka garaadlaawaha kale. Maxay idinku reebteen? Calaacalku halkaas ku maraya. Maanta markii ay u urtay, ay si xun ugu fool xumaatay, ee waxa weeyaan dhinac walba ay ka jiibsatay, ee hurdadii la tagtay, ayaa intaa laiska soo baraarugay baa waxaasoo wabaaya iyo waxaasoo calaacala, beerka ay beerka beerka beerkuy huriye, beerka miskiinku beerkuy huriyey ayaa lala soo fadhiistay. Waa kuwaa soo qarxiyey. Waxaan ka baqaya inaad qarxisaan buuri, moogtahay. Waa kuwa haddaba si toosa usoo qarxiyey. Ka faa'id, waa kuwa haddaba si toosa kuu soo qarxiyey. Arrimahooga halka qaraar bay marayaan. Maanta wax allaale wax fara ugu jiraa ma jiro haba yaraatee. Intaa in leegna Ilaahay ka yeelay. Bahash way ku soo urtay, siniin bay ku noqotay, way ku dhanaanaatay. Waxa weeyaan gaajay u baktiyayaan, wax ka dambeeya ma jiro. Dee wixii qurbaha joogayna way idinka war haysaano, way kaceen.
Waxba kumay hadhin qoodha iyo xeradin. Ilaan ummaddu baasha dhulka kama xaadhaan, iskooba kuma xaadhaane, waa la shaqeeyaa, waa la dhididaa. Ummadda da-da ahay ka gureen intii rayda waxa weeyaan retiredka ah lagu siin jiray u taalayna way kaceen, walaalayaal, waxba ma jiraan. Raggii urursadayna waa iyaga, dhaqaalihiina meel intay dhigteen bay waxa weeyaan ay masaakiinta ay dabka ku gureenna haba yaraatay finis ka siin waayeen. Dee maanta markaa calaacalkan waxa weeyaan in dambe siday kusoo geli lahayd. Alaaya kulli xaal, war inaga waa guusheena. Ha isku uraan baa tiri, ha isku isdhex dhigtaan baa tiri, takfiga iyo kanaacadu ha gasha baa tiri, dirxigu saa hau dhex yaaca baa tiri, siday doonaan ha yeelaan baa tiri. Sheergareeya muuqaalka, isgaadhsiiya, waxa weeyaan halkiisa isaga laftarkiisa ugu geeyo, codkiisa meelaha maraya ha arko, deetana sidii dameerkii calanka ugu sawirnaa ha baktiye. Calaa kulli xaal, haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u daleedo, waxaan idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawart Somaliland, abidkeedba, insha Allahu tacaala.